Shikilia kidogo, DJ.
Had. Had.
Ma laha dadkayga intay joogaan, horta waa inaan u imaadaa. Barakaatu reer Habasweyne, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Ma iga qaadeen? Ma iga qaadeen? Waa mahadsantihiin. Aniga horta maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Farxad kashka iyo laabta ka soo go'day ayaad ii tusteen. Waan aad iyo aad baan mahad idinkugu celinayaa. Waxaad i tusteen inaan maamadiinni ahay, gabadhiinni ahay, ayaydiinna ahay, reer Habasweyne qadiim inaan ahay. Sidaad ii soo dhowayseen, ani farxaddaas ma koobi kari. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Tol Ajuuraan iyo Ogaadeen iyo dadka kaloon garanaynin oo inta degganba. Ogaadeenna waan ka dhashay, Ajuuraanna waan u dhaxay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Alxamdulilaah. Walaalayaalow, aniga maanta waxaan idiin soo booqday inaan wax yar idin weydiisto. Taariikhdaydaan idinkaga sheekaynaa. Anigoo gabar eh ayaan Habasweyne macallin ka noqday. Intaan ka akhriyey, Wajeeraan u kacay, Griftu Primary aan ka soo akhriyey, Wajeer Township aan ka soo akhriyey. MCA baan ahay 5 sano, 13 ilaa iyo 17, 17 ilaa iyo haddana waxaan ahay nominated MP. Intaas weligay waan un shaqaynayo un. Maantana waxaan idiin sheegi rabaa oon idin weydiisan rabaa kursigii women rep ayaan rabaa inaan ma aragtay aan u loolama. Waan badannahay, gabdho badan oo Soomaaliyeed baan nahnay, laakiin Soomaali waxay ku mamahday gurigaada ayaa horta wax walba laga bilaabaa. Aniga waxaan isdhahay as'aaskaygii waa Habasweyne. Horta aan Habasweyne ka bilaaba intaan meel kala tegin, intaan dayaarad raaca aan Wajeer tago. Ani Wajeer wax iiga horreeya ma laha. Dadkaygii intay joogaan horta waa inaan u imaadaa, aan jilbaha dhulka u dhigtaa, aan baryaa, aan codkii weydiistaa. Maanta waxaan idin weydiisanaa inaad ii codaysaan, inaad i dhistaan, inaad i qaadaan. Sidaad og tihiin, guddi waxaa jiray Ogaadeen eh, waxay ahaayeen Wajeeray fadhiisteen, way codeeyeen, shaahidaa laga yahay. Xabiiba iyo Ceebla iyo guddiga wixii ku jira shaahid ay ka yihiin, Ilaahayna shaahiduu ka yahay. Wixii dhace waa la ogsoon yahay. Sidaas ay tahay, gadaal uma sii raacaayi. Ilowsa aniga waxaan rabaa reer Habasweyne as'aaskii udubka waa inta inaad horta idinka i dhistaan, idinka i dhisa. Ogaadeen afartiisa lafood Habasweyne waad ku dhan tihiin. Gabadhiinniyaan ahay, maamadiinniyaan ahay, in la i dhisaan rabaa, in la i dhisaan rabaa. Aniga waxaan ahay dabcigayga ma aqaani, ma aragta, ballan been eh, saanaan qabanaa, kanaan qabanaa, cirkaan soo duminaa ma idin dhahay. Laakiin Ilaahay idinkiis, hadduu meesha Ilaahay i siiyo, wixii tabartayda waan qaban. Haddaba anigoo nominated eh, ceelalaan inta ka duray, halkaas Siigla ceelaan ka duray. Dadweynaha Habasweyne waxaan ka codsanaa beeraha fasha. Markaan yaraay waxaan xasuusanahay galleyda ka baxda Habasweyne ayaa Wajeer la keeni jiray. Ballan ani waxaan idinkaga qaadaa Habasweyne meelihii beeraha laga dhigi jiray inaan ceelal idinkaga suro, aad beerihiinni falataan, aad ma aragta dhididkiinni iyo dhacaankiinni aad cuntaan, wixii ka soo baxay Habasweyne aad suuqa geysataan. Taa horta ballanaan idinkaga qaaday. Ceelka u horreeyana waan suray. Maxay ahayd, ceel kale Buulajuu waan ka suray. Hadda ceel kalaa liiga codsaday. Codkii waxaan geeyey, ma aragtay, codsigiisii waan geeyey daraata, waanan sugaa insha Allah. Bishaan hadday intay dhammaaninna ceelkaas waan keenaa insha Allah, waan keenaa insha Allah. Mar dambe Habasweyne ma oomaysiin. Aniga dadka waxaan un ugu dadaalaa biyo insha Allah. Maxaan ogahay annaka dadkeenna dhibkooda waa biyo, biyo waaye. Maxaan dhahay, waxaan nahay xoolo dhaqata, waxaan nahnay dad oo tuulooyin degan, aad waxay ugu baahan yihiin biyo. Wixii kaloo soo raacana insha Allah waan qaban doonaa. Waxaan rabaa inaad ii codaysaan. Waxaan kaloon idiin sheegaa, waxaan ku jiraa xisbiga la dhaho Kenya Kwanza oo xisbiyaal isku darsameen eh. Madaxweynaha aan dhisayno waxaa waaye William Samoei Ruto. Ma ila qaadeen Ruto? Ma ila qaadeen? Reer Habaasweyne, wax baan idin sheegaa. Aniga waxaan ku jiray xisbiga la dhahaya CORD 10 sano horo lasoo dhaafay. 10kii damba waxaan ku jira NASA 13 ilaa iyo hadda. Xisbiga NASA oo u weyn yahay Raila ayaan ku jirnay. Soomaali waxay dhahday, qabri qorisaar ma ogi, qori kaqaad ma leh. Been yaan la idiin sheegin, odaygaas wax uu qabanayo ma leh. Waxaan keen, waxaan keen. Daraad Isliyaa la tagay. Soomaalidii waxaa laleeyahay duqanayto lacag ha loo aruuriyo oo weli oo Raila lacagta loo aruurinayo maxaa waaye? Isagaaba xoolo qabe. Nin xoolo qabe see xoolo u siini? Dadkaadaa ooman. Soomaali dadka lacagta u guraayiin Raila, waxaan leeyahay cadaabaa ku tegaysiin. Maxaa wacay? Lacagtaas iyada waxaa u baahan dadkaaga. Dadkaada u aruuri, biyaha lagu geliyo, masaajid ha lagu dhiso, masaakiinta ha lagu gargaaro. Nin alla ninkii odaygaas lacag u guro waa nin khasaaray. Laakiin annaka kaan wadano waa gaal iyo gaalkiisi kale ilowsa sahaydiisuu wataa. Waxba igama rabo ani, waxba igama rabo inuu wax isiiya ma ogi, ani waxba igama rabo. Sahaydii uu isoo siiyaan ku socdaa, sahaydii uu isoo siiye aan wataa, keen liima laha. Kan kale waxaa waaye shilin ma keente, 10,000 ma keente, waxaas annaka uma baahnin. Nin dhulka noo dhiso, nin wax nala qabto, nin beero noo falo, nin biyo noo geliyo, nin carruurteenna shaqo siiyo ayaan u baahannay. Uma baahnin Tibim iyo Talala iyo Riala. Waxaas faa'iido ma leh. Wuxuu ya ma naqaano. Gaalka waxaa la dhahay, diinta Islaamka hataa waxay dhahdaa, gaal waxaa waaye kii kitaabkiisa raaca. Ani midkaan la socdo kitaabkiisuu wataa, waa nin soomaayo, wuxuu soomaa Arbacadii. Kitaabkiisa u sheegay Arbacada inuu soomo, khaniisaduu tagaa, waa iska gaal, laakiin waa nin diin haysta. Kan kale oon diinta haysanin wuu dhaamaa, waa ehlu kitaab. Tafadal, ma ila qaadeen William Ruto? Itusa ina ila qaadeen maanta reer Habaasweyne. Ha la arko live, in loo arkaan rabaa ina ila qaadeen. Itusa. William Ruto ma dhisteen? Ma ila qaadeen? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Midda kale, line up aan ku jiraa aniga, line up oo qaba governor, senator, women rep. Haddaan dhaha keligay isu hadlaa, kistoo waa sharaf darra. Aniga Ajuuraan waa i dhisayin, waa dumaashiyaalkay, wax kama waynay. Waxaan rabaa senatorgiisan inaad ila dhistiin, governorga aan wata aad ila dhistiin, deputy president, maxaa, deputy governorga aad nala dhistiin. Maxaa wacay? Iyo kaba kuuraan ka rabaa. Haddaan hadda dhaho keligay Ogaadeen idhisa, kistoo waa yara ceeb. Maamana waan soo maaha? Ceeb ma tamise maaha? Haye, gabadhiin haddaan soo inay ceeb asturtaan maaha oo ila qaadaan dadka aan wata. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo dhowayseen. Aniga reer Habasweyn waan idin jecel. Gabadhiinni un baane. Haddaan xumahay gabadhiinni, haddaan fiicanahay gabadhiinni. Cunugaada ma la nacaa? Ma la nacaa? Haye, waxaan rabaa inaan dhaho, markaan dhaho harambee, waxay dhehaysiin Kenya Kwanza. Markaan dhaho Kenya Kwanza, waxaad dhehaysiin kazi ni kazi. Slogankayna waa kaas. Waxaan rabaa ila dhaha, ha la i maqlo Nairobi, ha la iga maqlo, madaxweynahayga ha ii arko, governorgayga ha ii arko, senatorgayga ha ii arko. Walaalayaalow, igu xishmeeya. Markaan idin dhaho harambee, maxaad i dhehaysiin? Kenya Kwanza. Markaan dhaho, maxaad dhehaysiin? Asanteni sana. Kazi ni kazi. Markaan dhaho pesa mfukoni, annaka waxaan ka shaqaynaa bottom up. Dadka waxaan rabnaa inaan hoos ka soo qaadno, maceeshadda aan kor u soo qaadno, noloshiinna ay fiicnaato, waddanka aan nabad iyo naxariis iyo raaxo aan ku joogno. Harambee! Harambee! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Youth, waan idin jecle. Waxaan rabaa maamooyinka, maamooyinkay dhegeysta. Maamooyinka iyaka waxaa waaye lilaahi ay qabaan, dadka si fiican ay u dhisaan. Youth, ha iloobina, wiilashaydaa tihiin. Aniga hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, 10 cunugaan ayeey u ahay, kuwiinana ayeeyaan u ahay, idinkana hooyaan idin ahay. Ha la i dhiso. Youthka aan la hadlihayaa, xooggiinna kulli ii soo bixiya. Ma ii qaateen youth? Youth ma ii qaadeen? Youth ma ii qaadeen? Maamooyinka ma ii qaadeen? Ma ii qaadeen? Waa mahadsantihiin, kheyr Allaha idin siiyo.
Ilaahay aan idiin baryaa nin walba caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan inuu Ilaahayna siiyo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.